Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa farqiga u dhexeeyo jaceylka iyo kahelitaanka. Kahelitaanka aad dhehaysid qofkan waan ka helay iyo qofkan waa jeclahay. Mararka qaar dadka inay isaga khasmaan aa dhici karto, oo dadka qaar ay isaga khasmaan mararka qaar, oo qofkan waa ka helay iyo waa jeclahay in ay u baahato mararka qaar fasiraad inay u baahato. Qofkii asoo qofka ka helay oo joogo marxaladii kahelitaanka inuu kuleeyahay qofkan ani waa jeclahay inuu kuleeyahay. Kahelitaanka waxaa waaye marxaladda ugu horeyso qofka waay. Marxaladda ugu horeyso qofka jeceyl wuu noqon karaa, laakiin inta badan kahelitaanka asbaab ayaa keenaya oo qofka aad ugu helaysa ayaa keenaya. Jaceylka asbaab wuu ku imaan karaa, asbaab la-aanna wuu ku imaan karaa. Saa hore buu soo sheegnay, irsaaqad waaye. Irsaaqad waaye jaceylka markaan ku dhahaayo Ilaahaya samada kasoo qoray oona kasoo qaybiyo. Inaad qof uu ku jeclaaday, inaad adiga aad wax jeclaatid, labadaba waxaa waaye risiq oo maqsuum ama qaybsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku qadaray waay. Markii saas lagu dhaho waxaa kugu soo dhaceyso soo aniga xoriyad malihi. Mar walba xoriyadaa leedahay, mar walba waxaa waaye xoriyadaa leedahay oo ah inaad wax jeclaatid iyo in lagu jeclaad Ilaahay aa ku sii, laakiin adiga xoriyad aa leedahay waxaa waaye jeceylkaas inaad joojisid iyo inuu sii socdo, labadaas adaa iskale doorashadaas. Mar walba doorashaa leedahay. Laakiin kahelitaanka iyo jeceylka waxaa waaye farqi aada weyna u dhexeeya. Kahelitaanka sababa qofka ugu helaysaa, masalan qofaa arkaysaa ee muuqaalkiisii waa ka heshay, maxaa u heshay? Muuqaalkiisaa ka heshay. Qofaa arkaysaa waxaa ka heshay labiskiisii. Qofaa waxaa arkaysaa ama aad ka helaysaa dhool cadeyntiisa. Qofaa waxaa ka helaysaa maxaa la dhahaa indhihiis. Qofba yacni wax qof waxaa ka helaysaa su u fariisanayo fadhigiis. Qof ayaa arkaysaa inaad ka helaysid maxay ahayd su u hadlaayo, hadalkiisu u sheekeynayo in aad ka heshay. Ka helitaan waay waxaasoo dhan. Ka helitaankaaseti mararka qaar dhaqsi u dhammaan karaa, mararka qaarna wuxuu u gudbi karaa marxalad jeceyl ayuu u gudbi karaa, oo qofkii adoo ka helay oo muuqaalkiisa ka heshay ayaa haddana markaa isla fariistiin. Mararka qaar waxaa dhacdo in qofkaaseeti wixii aad kaga heshay oo ahaa muuqaalkii wax ka xoog badan inaad ku aragtid oo diidma ah adigii aad jir diideysid, oo markaa la sheekaysid qofkii fikirkiisa ku diidi kartaa, caqligiisa ku diidi kartaa. Qofkii malahaagii oo muuqaal kale ku ekaay oo kahelitaanka ahaay wuxuu diidayaa in aad sii gudubtid oo marxalad jeceyl aad lasii gaarta ayuu diidayaa. Soo waxyaabo badan ayaa kuusoo baxaya oo adiga aan ku anficeen. Oo kahelitaanka waxaa waaya caqliga mar walba oo aa jiraaya. Kahelitaanka caqliga lagu dabaqaa mar walba oo jiraaya. Sabab ayaa qofka ugu helaysaa, sabab la-aan ee ma jirto. Mararka qaar qofkii adoo ka heshay kahelitaankaasayt wuxuu noqon karaa, wuu sii weynaan karaa. Qofkii waxaa laga yaabaa in dhool cadeyntiisa aad ka heshay, markaa sii baratid, aad la fariisatid, hadalkiisa kusii cajabgelinayo, waxaa kusii cajabgelinaya caqligiisii, waxaa kasii helaysaa fikirkiisii isu wax uu arko noloshii. Markaasoo marxaladii kahelitaanka waxay noqonaysaa marxalad jeceel ayay u gudbaysaa oo qofkii waa jeclaanaysaa, waa jeclaanaysaa. Mararka qaar qofa aqoonina jeclaan kartaa. Jeceylkii markii lagu dhaha hibo waaye amba irsaaqad waaye, xaqiiqatan risiq waa Ilaahay subxaana watacaala uu qaybiyo. Qof adiga aan ku aqoonin ayaa ku jeclaan karo mararka qaar, adigan aad jeclaan kartaa. Qof malahaaga adiga aad ka aragtid ayaad jeclaan kartaa, laakiin aad fikrad ka haysatid. Malahaaga aad ka aragtaa laakiin fikrad aad ka haysataa. Qofkaneeti qof lagaaga sheekeeyo kaleento waay, masalan hiblaayo walaasheed oo kaleento gabar wanaagsan waaya lagu dhahay. Mar walba sheekooyin wanaagsan ayaa ka maqashaa. Saas daraadeedi waxaad leedahay qofkan waa jeclahay. Markaasaa mararka qaar xataa muuqaalkii qofka adoo arkin muuqaal adi aa jeceshahay ayaa sawirinaysaa oo malihii aad ka jeceshahay. Saas wax dhici kara waa ina malahaaga qofka aad ka jeclaatid. In qofkii mararka qaar aad jeceshahay ama aad isjeceshihiin, haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho qofkan maxaa ku jeclaatay, wax aa ku jeclaatay haba yaraatay inaadan aqoonin oo sabab la-aan aad jeceshahay. Jeceylka sababta lagu dhahay risaq waaye, taasaa caddeynaysa oo ka mid ah in qofkii aad jeclaatay laakiin aadan u heenin sabab lagu qanci karo, aadan heenin adiga xataa haddaa isweydiisid aanay kuusoo bixin, laakiin qofkan waa jeceshahay, si walba iyo wax walba uu yahay waa jeceshahay.
Nooc walbuu yahay qofka, ani waa jeclahay, sababtii maba aqaanaa leedahay, ma kuu soo baxee sababtii, ma kuu soo baxee. Saas daraadeed jeceelka risiq waaye oo Ilaahay subxaana watacaala u qalbiyada dadka uu ku beero waaye. Laakiin ka helitaanka waxa waaye asbaab. Asbaabta ka helitaanka maxay kasoo horeysaa? Waxay kasoo horeysaa jeceelkii kasoo horeysaa. Qofka inaad ka heshid ka helitaanka wuxuu u gudbi karaa jeceel u gudbi karaa, mararka qaarna dhaqsiyuu soo dhamaadaa ka helitaankii. Waxaa waaye qofkii wax asbaab ah uga heshay jirto, asbaabtii marka aad ka heshay asbaab kaloo kasii weynaa imaan karto oo aad ku diideysid oo qarinayso amba banaanka u saareysa ama dheheysa beenta asbaabtii aad kaga heshay qofkan markaa usii guda gashid. Laakiin jeceelka saas ma aha, waa ka qoto dheeryahay jeceelka. Qofka waa jeceshahay, mararka qaar asbaaba ku jeceshahay sax, mararka qaarna waxaa waaye wax asbaaba ku jeceshahay male, risiq waa. Qofka waa jeceshahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigaaga ku beer inaad jeclaatid. Mararka qaar qofka asaa ku kasbanayo, hadala macaan kuu kasbadayaa, wax laysku jeclaaday kamid tahay. Amba ka helitaanka xataa wuu imaan karaa qofka ina hadalada macaan aad kaga heshid oo kaleenta waa imaan karaa, kuu kasbadayaa caawimaad amba gacan uu kuu fidiyey amba ay kuu fidisay, hadal macaan, garab istaagid, akhlaaqdiisa iyo qofka waa ku jeclaan kartaa. Waxaasoo dhan sabab waaye famil aad taqaanid oo kasoo jeedaa qofkan ama ay kasoo jeedaa, aqoonteeda amba aqoontiisa ku jeclaan kartaa, edabtii, akhlaaqdii, wax badan aa ku jeclaan kartaa oo maxay aad dhihi kartaa waxaanaan ku jeclahay. Mararka qaar waxba ma ku jeclaanaysid qofkan, waa jeceshahay, sababta aad ku jeceshahay adiga xataa waxaa waaye ma ogid inaad jeceshahay oo kaliya og tahay oo dareen jeceel ayaad u haysaa. Marka mar walba maxaa lagu duceystaa? Ilaahay subxaana watacaala jeceelkiisa iyo qofku asaga jecel yahay Ilaah nagu soo arsaaq. Qof Ilaahay subxaana watacaala ka fog jeceelkiisa xataa waxaa waxba kuuma taraayo, soo maha? Waa ku baabi'inaya, waa ku duleynaya. Laakiin mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahay subxaana watacaala jeceelkaaga nagu arsaaqiyo, qofka adiga aad jeceshahay oo ku jecel nagu soo arsaaqa la dhahaa. Mar walba waxaa waaye risiq waaye. Marka risiqa qaybtiisa wanaagsan waa daashid, xaas aad tahay nin wanaagsan si aad heshid oo ku jecel, qof aad u nasiib badanaa tahay. Haddaad tahay ninkii aad heshid xaas wanaagsan oo aad kuu jecel, inaad qadarisid waaye. Waxaa waaye qof aad u nasiib badan ayaa tahay. Jeceelka waxaa waaye meesha wuxuu ka saarayaa qofka inaad aragtid ceebihiisa. Qofka wax jecel mar walba ma arkaayo qofka uu jecel yahay ceebihiisa ma arkaayo, keliya waxaa u muuqanaya quruxdiisa, keliya waxaa u muuqanaya wanaagiisa ayaa u muuqanaya. Mar walba waxaa waaye wuxuu u arkaa inuu yahay qofka adduunka ugu wanaagsan ayuu arkaya, waa u naxariisanaya, waa u dhimrinaya, waa yacni waa ilaalinaya, aada u ilaalinaya. Marka haddii aad jecel haysatid qof nasiib leh ayaa tahay. Haddii aadan wax jeclaan karinna waxaa waaye ciladaa jirto. Ilaahay subxaana watacaala bari inuu kusiiyo qalbi wanaagsan oo wax jeclaado. Jeceelkan shardi maahan inuu ahaado kan lamaanaha oo keliya. Inaad horta jecelaatid khalqiga Ilaahay, Ilaahay wuxuu qalqay oo dhan inaad jeclaatid wax aada qurux badan waay. Inaad jeclaatid dhirtii, inaad jeclaatid xayawaankii, inaad jeclaatid bii'adii, inaad jeclaatid wax walbo, wax walba oo maanta aad aragtid ama noloshaada aad maalintii la kulantid ama aa haysatid, inaad jeclaatid qurux. Wax walba aad ku salaysid jeceel. Marka wax walba ku salaysid jeceel, meesha maxaa ka baxaaya? Waxaa ka baxaaya cadaawadii, waxaa ka baxaaya maxay ahaydee ad adeegiyaa ka baxaaya, qalafsanaantiyaa meesha ka baxaaya. Waayo wax walba waa jeceshahay, wax walba naxariisa ugu dhaqmay. Deriskaaga jeclow, saaxiibadaa jeclow, xataa waxaa waa haddaa kala maqantihiin markaa jeceshahay qofkii kheyra u rajeynaysaa. Xataa hadday ku xumeeyaan oo xumaan aa ku kala tagtiin, xataa kheyra u rajeynaysaa, waayo waa jeceshahay. Qalbigaaga jeceel mooye nacayb ma soo galaayo. Markaan isbarna inaan wax jeclaano, jeceelka wax la jeclaanayo Ilaahay subxaana watacaala inaad jeclaatida ugu horeeya oo muhiim ay tahay. Ilaahay markaa jeclaat, asagan uu ku jeclaado, khalqigiisa oo dhan ayagaa ku jeclaan doono biidni Illaahi alkariim. Markii laga soo tago jeceelka Ilaahay, rasuulkiisa jeclaatid, laga soo tago naftaada jeclaatid muhiim waay. Haddaadan naftaada jeclaanin, qofna waxaa waay ma jeclaan kartid, qofna ma ku jeclaanayo. Waayo adigii wax aadan heynin qof ma siin kartid, soo wixii maba haysid basee qof ku siin kartaa? Marka adiga naftaada aad jeclaatid, ood naxariis aad kula dhaqmaysid, ood koolkoolinaysid, ood ixtiraamaysid, qof kaleenta waa jeclaan kartaa. Waayo wixii haysaa gudahaagay ku jiraan, banaankaagay ka muuqanayaan, waa lagaa arkayaa inaad tahay qof jecel. Waayo naxariisaa tahay, adiga dhan naxariisaa tahay, cadaawadiyaa kaa fog, qof kale waa siin kartaa, waa lagu jeclaan karaa. Waxaan rajeynayaa kulligeen inaan noqono dad jeceel. Mar walba waanahay dad jeceel. Dadka Soomaalida ah, awooyaasheen, ayeyaasheen, aabayaasheen, hooyooyinkeen, all dad jeceelaa nahay. Yaan been lagu sheegin, yaan lagu dhihin Soomaalida ee romantic maha. Mawduucaas cajalad kaamila kasoo sameyn doonaa oo Soomaalidii hore.
Suu ahaa jaceylka inta anaga kusoo gaarnay oo anaga aan ognahay see ahayd, video kaamilaan kasoo sameyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka dad jeceel annaga ah, dad jeceel aan nahay haddii runta laga hadlayo, laakiin dagaaladii sokeeye iyo burburkii, qofka hadduu dagaalo sokeeye, dadka hadday kusoo koraan, wax badana meesha ka baxaayo, akhlaaqiyaadkii qofkii naxariis la-aan, ad adeeg, qalafsanaan, waxaasaa laga dhexlaa. Laakiin ka hor dadku say ahaayeen soo dad romantic, dad jeceel. Annaga mujtamaceena mujtamac jeceel waay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.